Meel ku gaari maysaan. Dadka ehelka ah oo tolka ah, war yaan la kala dilin. Saasaan idin leeyahay, yaan la kala dilin dadka tolka ah. Dadka tolka ah yaan la kala tegin, yaan la kala dilin. Ogaadeen waa salaamayaa, Mareexaan waa salaamayaa, Majeerteen waa salaamayaa, Dhulbahante waa salaamayaa, Warsangeli waa salaamayaa, Leelkase waa salaamayaa, Dishiishe waa salaamayaa, Kaskiqabe waa salaamayaa, Absame, ilma Absame toddobada mid kasta waa salaamaya, Geri waa salaamaya, D5 cid kasta ilaa Ciise Daarood ilaa Tanade Awrtable, reer kasta meeshiisaan ku salaamaya. Yah, cabsi cabsi Daarood markaasuu sharaf lahaa. Inoo soo celiya, nacallaa shaydaan ku yaala, inoo soo celiya arrimaheena, inoo soo celiya. Joojiya xumaanta, joojiya. Majeerteen waa boqorkaygii, madaxuu ii saaran yahay. Dhulbaanta waa garaadkaygii, walaal jira Darwiish, maasha Allah, waa ku faanaa inuu ila dhashay. Mareexaan madaxdaydii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ogaadeen yah tiradaydii iyo tayadaydii. Marka joojiya, joojiya, joojiya. Hayga ohaysiinina, yaa layga ohaysiin, war hayga ohaysiinina, nacalaashaysaa ku yaal, hayga ohaysiinina. Yaa qalbiga muraayada ay jabtay, muraayada Daarood intaas ay halkaa markaa ku arko, qalbadaasaa isu kay rogta, qalbadii baa iskay rogtay, qalbadii baa iskay rogtay, qalbadii baa iskay rogtay, qalbadii, qalbadii. Waar naga daaya, naga daaya, naga daaya, nagada, qalbadii baa iskay rogtay. Alla hooya ba iska hooya. War Daarood ba idinka baxaa mise waa joojinaysaa? Waxaa wataan imaankaa laydinka qaadiyaan odhanay, ma waanu hadli karnaa. War wax ku qaata, war ummadda wax la qaybsada, war Ilaahay ka baqa. War yaahe, nin kale gabar Dhulbaataan caayaya oo Majeerteena, war ma walaashiisu caayaya? War Ilaahay ka baqa. War ka Dhulbaatoona gabar Majeerteena caayaya, war waa nin walaashi caayaya. War Ilaahay ilaa warta ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war sidaasu dhaaba. War waa xabeebsaday yaa Daarood kala tag baa, laa ilaaha illa. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ka baqa. Waxaa samaynaysaan haddii la rabo dadka in la heshiisiiyana, luuqyadaha lagala hadlo. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Hoos waxaa loo kala yidhaahdo, yah, hoos waxaa loo kala yidhaahdo. Dadka yaan la isu ku gubin. Laba ninoo ishayayba halka la isugu keenaya, markaasaa cay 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 ay sii caayaan. Taas heshiis maaha, waxaas dad kala qabasho maaha. Dadku dad ehela waaye, qabiilo ishaysa male, qabiilo la heshiisiinayo male. Dhulbahantiyo ma jirteen, cid walba iyagaa iska xiga, waa isla dhiig, waa isku dhuux, iyagaa dhul iyo maaragtay wax walba u ka dhexeeya. Saas si lamida Ogaadeenaya Harti, saas si lamida Kablalax iyo Mareexaan, saa si lamida reer Diiniyo Wagardhac, saa si lamida reer Cabdulle, reer Isxaaq. Waa inaad saa ogaataan. Marka waxa waaye Daarood Ilaahay baa karaameeyey. Afar wiil, 10, 100 leh halka ka caytamay, karaamada Daarood waxba u noqon mayso. Marka dadkaan waxaan leenahay ehelkayagaa tihiin. Dhegihii waan samaya, waan sama hadalka fiican, annagu idinkala qowsan mayno. Warar ma adeerayaalow, warar ma adeerayaalow, war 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 idinku waxaa isdhihi kartaan isdhaha. War tolka ka daaya, war tolka hadallada qadafka ah ee aysan kala geyin, ee qurmuun, ee dadka kala digay, kala dilaya, war joojiya. Haye, waa idiin furayaa, soo qabsada. Waa idiin furayaa, hala soo qabsado, hala soo qabsado, hala soo qabsado. Hanad Lejan, soo qabso. War Hanad, haye. Hanad ma soo qabsaday? Soo qabsada, soo qabsada. Ma Ayuub baa ku jira? Ayuub baa la jira, waa soo qabanaa. Aawey? Ma arko Ayuube. Ayuub aawey? Kabtan Ayuub miyaa ku jira? Iima muuqdo. Maymay, Kabtan Ayuub kuma jiro. Xanad, maxay tahay cilladdu?
Sug hanadoo kusoo qab. Nimca Gulwada soo qabso. Maxay tahay bahalkii hal mar buu buuxsamayaa? War maa naga daysaan, khayr Allaha idin siiye, maa naga daysaan? Bahalkiiba waa buuxseene, naga daaye.
Aad baa kuu salaamaya in adeer.
Waa kaa qaaday.
Taagana.
Abo, see tahay?
Wanaag iyo barwaaqa inaad gacliyo waran.
Waa fiicannahay, waran adiga, hawlihii awadeen xaggee marayaan? Xaaladaha ka waran.
In adeerow In adeerow, khayr iyo barwaaqo. Waxa weeyaan arrimihii meel wanaagsan bay marayaan. Waxa weeyaan niyow dhalinyarada in adeerow haddii si walba loo dhameeyo wixii markay dadkii dhex yimaadaan wax badan baa iska bedelaya. Laakiin hawsha haddii insha Allah si ka duwan bay u socotaa. Suldaankii Suldaan Duufaan baa qayb ka waxa weeyaan nimankii ugaasyada ahaa baa iyaguna ku jira. Ninkii la odhan jiray Yaasiin Haliyey iyo rag badan. Marka hadda hawshii de waxay noqotay labada reerba madaxdiisii in la doono oo dhinac walba le. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inay maaragtay
Nin waxaan ku weydiinayaa, reeraa is haya, annaga Dhulbahante iyo Majeerteen meela isku hayaan ma arag, mise inamaa meesha hadalla iska yiryiri, cid kastaba ha gaareene?
In adeero horta markii hore laba dhalinyaro unbay ahayd, wax reeroo shaqo ku jirtay ma jirin, reerku shaqo kumuusan lahayn. Dhalinyaro ay hawshani ka bilaabantay ninka la yidhahdo Shibane iyo waxay ka bilaabantay ninka la yidhahdo Kayse. Cayda labadaa nin ayaa lagu kala tiirsanaa labada dhinacba oo laba taageeray kala yeesheen, ma fahmaysaa?
Hay.
Dadkii iska balaayay iska noqdeen adeero, xumaantiiba la saaxiib noqdeen. Marka labadaa wiil ee meesha isku hayay ayay bulshadii inta ugu badan la kala safatay labada dhinacba, ma garat? Waana sababta anagu labadaa nin aan iskugu keennay bay ahayd oo aan ma taqaannaa u dhex dhignay heshiiska walaalnimo. Raggii iyagoo heshiisa oo ilmo adeera oo luuqa kusoo kaftamay oo xataa cabbaaraan soo wada sheekaysanay annagoo dhan, oo nina yidhi war waxaan xagga iyo Hawiy iyo waxbaan iska cayrcayrsanayey, godadkoogii bay kasoo baxeen, kana uu leeyahay godkoodii ku celin adeer, wixii horena cafis baan kaa dalbanayaa iyo cafis baan kaa dalbanaya isa soo yidhaahdeen. Mar alliya markaanu meeshii nimidnay cabbaar sheekadii socotay, bulshadii nimankii Hartiyeed ee labada dhinac bay bilaabeen xoogaa inay wax soo tuurtuuraan, way kala wareegtay baashu, ma garat?
Maya, ininka haddaa luuqaba ku heshiiseen, maxaa publicly in la keeno? Luuqaba haddii lagu soo dhameeyey, maa mid walba tidhaahdaan video 30 sekina soo duub oo TikTokaaga soo dhig oo aad leedahay beeshaa waa ku raaligelinayaa wixii hadalka halka ka iri, wixii qadafa oo iga dhacay, intii xumaan u qaatay raaliha iga ahaato. Just intaasaaba ku filaydba.